Cid kasta oo muddadaasi aan rafcaan ku dalban oo ka hadasha miidiyaha, ciidanka bilaysku waxa uu qaadan doonaa in ay wadaan khalkhalgelin nabadgelyo.
Qori ma wadanno, ma wadanno, waxa kaloo aynu kaga aargudanno ma wadanno. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa gantaalladiisaynu diraynaa maanta, kuwaasaana ugu darana. Ilaahay gantaalladiisa ha ku rido, Ilaahay ha ku rido.
Wadaadka xorriyaddiisaa loo sii daayo. Haddaan loo sii daynin, saacaddaa aanu halkaas ugu soo baxnay, wallaahi inaan loo kala tegaynin. Wax alaaliya wuxuu islaamina oo ku soo biiraya waanaanu ka midaysannahay.
Asalaamu calaykum. Sidaad la wada socotaanba, magaalada Burco maalmahan dambe waxaa si dardar leh uga socda mashaariicdii gaalada ee loogu talagalay in lagu sumcad dilo dadka diinta xambaarsan si looga horkeeno shacabka. 8 macalin qur'aan ayuu maamulka Somaliland wuxuu lacag ku soo qaatay inuu sumcad dilo dadkana uu ka horkeeno, iyagoona markaa ku soo eedeeyey kufsi been abuur ah. Qaar badan oo ka mid ah macallimiintaasi 30 sano wax ku dhow ayayna dadka qur-aanka soo barayeen. Saddexdan qole ee muuqaalka bilowgiisa aad ku soo daawateen, qolada koowaad waa maamulka Somaliland oo isagu caddaystay dagaalka uu kula jiro diinta iyo dadka diinta xambaarsan iyo xitaa shareecada Islaamka, si adagna u difaacaya xeerka gaalnimada ah ee dadku uu ku maamulo, waa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo maanta ay ku xukumeen mid ka mid ah macallimiintii qur-aanka. Qolada labaadna waa rag wadaadda ah oo in badanoo ka mid ah horay u taageersanaa maamulkaasi, iyagoona si adag u difaacayay, cid walba ee baadilnimadiisa caddaysana si adag ula dagaalamayay. Qolada saddexaadna waa dad shacab ah oo damiirkooda uu siin waayey inay indhaha ka daawadaan macallimiintoodii qur-aanka ee carruurtooda waxbarayay oo la dulaysanayo, la sumcad dilayo, maamulkaasi dabadhilif ku ah gaaladana waxa uu doono uu ka samaysanayo. Dadkaani shacabka ah ee doonaya inay macallimiintoodii qur-aanka ay ka difaacaan dulmiga, ragnimadooda ayay bannaanka la yimaadeen. Waqtiyada adag oo xaaladdu ay cuslaato ayayna dadku kala miirmaan, markaasi ayayna bannaanka timaadaa qof weliba macdanta gudihiisa ku qarsoon. Soomaali oo dhan xaqiiqdii haddii qorayga iyo qabiilka ay ugu gargaari lahaayeen diinta Ilaahay iyo dadka diinta xambaarsan iyo shareecada Alleh, mar hore ayaa la kala miirmi lahaa. Dabadhilifyo badan oo gaaladu ay ku shaqaysatana waxa ay doonayaan iyo mashaariicda gaalnimada ah oo ay lacagta ku soo qaateen marnaba maysan ka fuliyeen dhulka Soomaaliyeed. Laakiin nasiib darro, qoraygii iyo qabiilkii waxaa lagu difaacayaa dabadhilifyada. Sidoo kale ka warama rag waaweyn oo culamo sheeganaya haddii aysan fahmi karin intii ay fahmeen dadkaasi masaakiinta ah ee hubkooda u soo qaatay in ay difaacaan macallimiintoodii qur-aanka. Fidrada saliimka ah iyo damiirka weli nool ayaa qofka ku riixi kara in uu fiirsan waayo diinta Ilaahay oo la ihaanaysanayo, dadkii diinta xambaarsanaa oo la dulaysanayo. Waxay fahmeen dabadhilifyadu ay gaaladu soo karaysatay ee ku soo dabagambanaya qabiilka iyo qabyaaladda, hadafkoodu inuu yahay diinta Ilaahay inay la dagaalamaan oo shareecadiisa iyo dadka xambaarsan ay tirtiraan. Luqadda keliya oo ay wax ku fahmi karaan inay tahay luqadda hubka iyo dagaalka, baryana aysan waxba ku lahayn, sababtoo ah iyaguba xoog ayay doonayaan inay ku hirgeliyaan mashaariicdooda gaalnimada ah, iyagoo markaa dadka u soo xiranaya oo ku soo dabagambanaya shaarka dowladnimada.
Maanta waa gaal iyo islaam, gaal iyo islaam baa wallaahi ay noqonaysaa ka dhacaysa Togdheer iyo Burco. Haddaan arrinkaas si deg dega wax looga qaban, wallaahi inaanay ahaanaynin sidaa. Nin walbana halkuu joogaa baan ugu tegaynaa, waa layswada ogyaha, waa laswada garanayaa. Si deg dega arrinkaa ha looga noqdo, si deg dega ha looga noqdo. Wadaadka xorriyaddiisa loo sii daayo.
Waxa weeye culimmadaa maanta soo baxday bacadka tuban waxay u soo baxeen waxa weeye waa arrin taabtay oo macallin kasta gurigiisa ugu galay. Haddii aan wax laga qabanna, dee waxa weye arrinku waxa weye wuu xumaanayaa. Saasaan insha Allahu tacala dowladda la socodsiinaynaa. Dowladdu waa dowladdayadii. Waxaanu nahay dad muwaadiniina oo xuquuq ku leh. Waxaanu nahay dad waxa weye markaas xuquuqdii ku waajibtay bixiya.
Waxay maraysaa macallin qur'aanow waddada inamada yaree taagtaagan ayaad gaadhi ku qaadataayood kaymaa ku soo farxumaysaabay maraysaa. Walidaalika waxaanu halkan u nimi waa dulmiga caynkaasa. Arrinka caynkana waxa weeyaan waa wax bulshadu ay ka dhereegsatay oo beryaha dambe ogtihiin, waa taargad lagu hayo madaarista qur-aanka.
Raggaani banaanbaxaya oo qaar ka mid ah ka tirsan wadaadada jadiidiyada ee sida adag u taageersan maamuladan ka dhisan waddankeenna, waxay qayb weyn ka yihiin dadka macallimiinta iyo dadka diinta Ilaahay xambaarsan in la dulaysto. Iyaga ayaa taageera nimankani tuugada ah ee calmaaniyadda iyo dimuqraadiyadda sida xoogga ah u raba inay dalkeenna uga hirgeliyaan. Haddii rag adag oo la dagaalama nimankaasi ay soo baxaan oo dabadhilifnimada iyo gaalnimada ay wadaan si adag u hor istaaga, cidda ugu horraysa ee la dagaalamaysa waa nimankani culammada isku sheegaya, oo waxaad arkaysaa iyagoo dhahaya madaxdu waa muslimiin, dagaaladu waa fidno, amniga aan ilaashanno. Durbaba markii ay wadaadadaasu banaanbaxeen oo ay ka hor yimaadeen dulmiga uu kula kacay maamulka Somaliland macallimiinta qur-aanka, mid wadaadadaasi jadiidiyada ka tirsan ayaa wuxuu yidhi: madaxweynaha waa xaaraan in fagaarayaasha laga eedeeyo ama la dhaliilo. Madaxweynaha qura ayaynu leenahay, isaga ayay taladeenu ka soo fulaysaa.
Culumoy, waxaan leeyahay xorriyadda aynu haysanno dunida meelna kama jirto, amniga aynu ilaashanno. Wadaadkaasi jadiidiga ah diinta Ilaahay in la sumcad dilo, wadaadada iyo dadka diinta xambaarsan oo la ihaanaysto, waxaa kala weyn in uu ilaaliyo sumcadda madaxweynaha Somaliland ee Ciro. Macnaha waxay ka dhigan tahay cidda uu caabudo waa Ciro ee ma caabudo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Madaxweynaha uu leeyahay taladeena isaga ayay ka soo fulaysaa, waa nin maamulkiisu xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo gaalnimadiisu ay caddahay inay ilaaliyaan ay kala qiimo badan tahay inay ilaaliyaan dadkii diinta Ilaahay xambaarsanaa. Si dulmi ah ayaa macallimiintii Qur-aanka xeerarkaasi loogu xukumayaa, iyadoo weliba wax caddayn ahaanan loo hayn.
Markii ay ogaadeen ciidanka bilaysku in dembi dhacay, dembigana uu galay eedaysanuhu, waxa ay u gudbiyeen hay-adaha sharciga, taas oo maxkamaddii awoodda u lahayd ay ku xukuntay labada qodob ee 398 iyo 400 xeerka ciqaabta guud oo nuxurkoodu uu yahay kufsi iyo faraxumayn.
Cidda annagu aanu ka cabanayna ugu horraysa aan xusnay waa laba qolo, waa xeeraalin iyo nimanka la yidhaaho CID. Nimankaasu waa nimankaanu u ah lafdhabarta dadka namasabida wey.
Waxaan idiin sheegayaaba xeerkan ciqaabta ee shaydaaniga ah ee aanu Allah soo dejin ayaanu waxba taraynba dadkii. Muxuu ahay? Waxa weeye wax Allaaliya wuxuu taray inay dadku ka sii daraan mooyaane wax u soo kordhin waa manfac iyo dheef yeelan. Taa baabkeeda maaha, laakiin waxaa musiibo weeye. Musiibada weyn waxa weeye in Allah xukunkiisii lagu bedelay xukun aanu Allah soo dejin oo asalkiisu ka yimi gaal Talyaani iyo gaal Ingiriis, waana xukun jaahiliya. Ilaahay wuu dhaartay, wuxuu ku dhaartay, isagaa isku dhaartay. Wuxuu yidhi: "Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum ثuma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima." Falaa warabbika, Rabbigaa baan ku dhaartay. Muxamed buu la hadlayaa Allah, Muxamed sala Allahu calayhi wasalam buu la hadlaya. Muxamedow, Rabbigaa baan ku dhaartaye, laa yu'minuuna, iimaan ma laha dadku, ma rumayn oo may rumayn jeer ay isula kaa xukun tagaan. Markaas may muuminiin yihiin. Muuminiin maaha ilaa isula kaa xukun tagaan. Weliba ma intaasaa oo isula kaa xukun tagaan wixii ay isku qabsadeen? Ma intaasaa? Maya. Weliba uma laa yajiduuna fii anfusihim xarajan mima qaday. Weliba in dareena diidmo, dhibsasho aan naftooda aanay ku jirin aan laga helin. In yaroo diidmaa waa in laga waayaa. Waxaad ku xukuntid waa inaynay xaraj ka dareemin. Wayusallimuu tasliima, waa inay isu dhiibaan isu dhiibis. Marka walaalayaal, mu'minnimada shardi buu Ilahay ku xiray. Mu'min baan ahay ma soconayso adoo muxuu ahay isla xukun tegaya ama ku xukumaya xukun shaydaan.
Taas oo maxkamaddii awoodda u lahayd ay ku xukuntay labada qodob ee 398 iyo 400 xeerka ciqaabta guud oo nuxurkoodu uu yahay kufsi iyo faraxumayn.
Cidda annagu aanu ka cabanayna ugu horraysa aan xusnay waa xeeraalin iyo nimanka la yidhaaho CID.
Xeer ilaalin shaqadoodu ay tahay keliya inay ilaaliyaan xeerarkii gumaystaha iyo gaaladu ay uga tageen ummadda muslimka ee Soomaaliyeed si looga fogeeyo shareecada Ilaahay inay isku maamulaan, miyaa awalba laga sugayey inay xaq dhooraan oo sumcaddoodu ay ilaaliyaan dadkii diinta Ilaahay xambaarsanaa? Nimankan CID da sheegta ee iyaguna dabagelaya macallimiinta Qur-aanka ee kufsiga been abuurka ah ku soo eedaynaya, maxay u soo eedeyn waayeen nimanka madaxda sheegta, macallimiinta iskuullada maadiga ah dhiga, oo in badan oo ka mid ah la og yahay faraxumaynta ay dumarka kula kacaan iyo dumarka ay ka sinaystaan? Waxaani oo dhan waxay caddeyn u tahay in dagaal adag lagula jiro oo lagu soo qaaday diinta Ilaahay iyo dadka xambaarsan. Haddaba waa kee qofka muslimka ah ee islaamnimadiisu ay dhab tahay ee ku dhiiran kara inuu shareecada Ilaahay tuuro, kadibna shuruucay gaaladu ay dejisay si qasab ah ugu maamulaya dad muslimiin ah? Waa kee qofka islaamnimadiisu ay dhab tahay ee lacag ku soo bedelanaya inuu sumcad dilo diinta Ilaahay iyo dadka diinta xambaarsan, dadkii culummada ahaana xabsiyada ku guraya, taa cagsigeedana dhiiragelinaya oo boorinaya dadka fisqiga iyo xumaanta samaynaya? Waa kuma qofka muslimkaa ee colaadinaya, cadowna ka dhiganaya dadkii diinta Ilaahay xambaarsanaa oo difaacayay oo naftooda, maalkooda iyo wax walba oo ay lahaayeen u horaya, kadibna soo dhowaysanaya gaalada? Nimankan fidnada ay ku wadaan ummadda dhexdeeda fidno ka weyn ma jirto, sababtoo ah waxay burburinayaan maqaasidii ay ilaalisay shareecada, maqsadkii ugu horeeyey, uguna weynaa, uguna muhiimsanaa, taasi oo ah diinta. Maqaasidda shareecada ay ilaalisay ee shanta ah waxaa ugu horeeya diinta, waxaa ku xiga nafta, waxaa ku xiga caqliga, waxaa ku xiga nasabka, waxaana ku xiga maalka. Midda ugu horaysa waa diintii, waa kuwaasi aad aragtaan ee shareecadii Ilaahay dagaal kula jira, xeerarkii gaalnimadana hirgelinaya. Midda labaad waa nafta, waa kuwaasi aad aragtaan ee dadka muslimiinta si xaqdara isaga laynaya.
oo cidda ay doonaan iska dilaya. Midda xigta waa caqliga, oo waa kuwaas aad aragtaan caqligii ummadda ku fasaadiyey maandooriyaha. Waa kuwaasi jaadka xalaal u arka ee meel walba lagu gadayo, khamriga iyo xashiishka iyo fasaad oo dhanna ka ganacsanaya. Nasabka ayaa ku xiga, oo waa kuwaas aad aragtaan ummadda dhexdeeda ku fasaadinaya zinada, faaxishada iyo foolxumada oo dhan, oo raggii madaxda sheeganaya ee waaweynaa ayaa hoteelada ku tumanaya. Waxaa ugu dambeeya maalka, oo waa kuwaasi aad aragtaan maalkii ummadda iska boobaya oo waxa ay doonaanna ka samaysanaya. Maqaasidan waa asaaska lagu fahmo shuruucda Islaamka si loo dabaqo, si ay ugu adeegaan danaha dadka adduun iyo aakhiraba, iyadoo hadafka iyo ujeeddadu ay tahay dadka in faa'iido lagu soo dabaalo lagana ilaaliyo waxyeelooyinka. Waxayna u kala muhiimsan yihiin siday u kala horeeyaan. Kaalinta koowaadna waxaa ku jira diinta, balse maanta waa la dabagediyey oo diintii ugu muhiimsaneed uguna horaysay ayaa waxaa laga dhigay midda ugu dambaysa. Dadkii diinta xambaarsanaa ee diinta Ilaahay u taagnaa difaaceedana waxaa laga dhigay dad liita, iyaga ayaana maantay lala dagaalamaya oo waxaa la leeyahay argagixiso. Maalkii ayaana wuxuu noqday midda ugu horraysa. In badan oo ka mid ah dadka maanta ay ka shaqaynaya mashaariicda gaalnimada ah ee gaalada taageeraya, haddii la weydiiyo maxaa sidaan u samaynaysaan, waxay ku leeyihiin oo keliya waxay tahay lacag ayaan samaynaynaa, taasi oo ku tusaysa diinta agtooda inaysan wax muhiim ah ka ahayn. Dhammaan ficiladaasi foosha xun ee ka dhanka ah diinta iyo dadka diinta Ilaahay xambaarsan waxay u horseedi doonaan maamuladaasi, gaar ahaan maamulka Somaliland, in maalin walba la maqlo Hargeysa, Burco iyo meelaha kaleba dad ku sugnaa oo culamo waaweyn ahaa iyo dad diinta u shaqaynayay ayaa isaga tegey, kadibna waxay ku biireen Al-Shabaab. Waxaad ogsoontihiin dad badan oo ku biiray Al-Shabaab maamuladaasi ayaa ku kalifay inay Al-Shabaab noqdaan, sababtoo ah diintooda darteed ayaa loo dhibay, tacadiyo fara badan ayaa loo geystay. Buwaangamaadiid iyo Sheekh Aadan Sunne intaysan Al-Shabaab noqonin, tacadiyadii iyo xabsiyadii uu kula kacayay maamulka Somaliland waad ka warayseen. Fariintaani codka ahna waa mid uu diray Sheekh Aadan Sunne koro intuusan u goosan amaba uusan ku biirin Al-Shabaab.
Markaa baaqa qayladhaanta waxaan u dirayaa ra'iiska waddanka oo ah Muuse Biixi Cabdi. Waddanku waxa uu la gariirayaa waa dulmi, garsoor dhexina ma hayno. Cid aanu maanta u ashkatoonno oo Ilaahay ka sokaysa ma jirto, cid aan rafcaan u qaadanaynana ma jirto. Cid markaa xeer ilaalintu waa tanna wanjalaysa, garsoorkuna waa kii aan soo bartay, waxaan dulmi ahayn iyo eexna man uga baranin markaas weeyaan. Marka dadkan maanta ama ha noqdaan baarayaal ama xeeryaala ha noqdaan ama kuwa ciidanka amniga hoggaaminaya ha noqdaane, waxay ku takrifanayaan awoodda ummadda ka dhaxaysa ee dawladdu u dhiibatay. Shaarkii ayaa lagu adeegsanaya, lagu cadgoosanaya, cid kastoo la naco oo lala colloobana lagaga cadgoosanaya.
Sheekh Aadan Sunne annagu waxaanu aaminsannahay in uu u tegey saaxiibadii uu marka horeba lagu eedeyn jiray inuu afkooda ku hadlo.
Rag badan oo Shabaab ku biiray dulmi iyo tacdiyo loo geystay darteed ayaa halkaasi geysay. Sheekh Aadan Sunne boodhkaas lagu wareysanayo ayay Shabaabku sameeyeen, barahooda internetka ayaynu soo dhigeen. Waxa uu ka sheekeynayaa hay'ado gaalo ah oo sirtooda uu bannaanka keenay, ummaddan ugu caddeeyey waxay hayaan, in kuwaasi dartood loo dulmiyey, weliba cadaab daran la marsiiyey. Maantana waxaad ka warhaysaan Coldoon iyo maalin walba sida xabsiga laisaga dhigayo ee si dulmi ah loo xirayo, oo aad ogtihiin isaguna wax kale inuusan samaynin ee keliya waxa uu eedsanaya ay tahay inuu diintiisa uu difaacayo iyo inuu kashifayo gaaladu iyo wax ay wadaan. Marka maalin walba ay maamuladaasi ay tacaddi foolxun ay kula kacaan dadka diinta Ilaahay xambaarsan, ugu dambayntii waxay ku kalifaysaa qofkaasi la dulmiyey inuu raadiyo meel uu awood ka heli karo. Meesha ugu horraysa ee nin wadaad ahay ku soo dhacaysana waa inuu Al-Shabaab ka mid noqdo. Haddaad aragto nin wadaad ah oo si lama filaan ah Al-Shabaab ugu biiray, macnaheedu maaha inay hal mar ku soo degtay oo keliya, laakiin waa sidan oo kale macallin dugsi qur'aan marka laiska soo eedeeyo oo dembi uusan gelin qoorta laga saaro, la cadaabo oo la jirdilo oo xabsi la geliyo, ugu dambayntii ma kula tahay ninkaasi haddii uu xabsiga ka soo baxo caradii iyo ciilkii uu qabay inuu iska hilmaamayo, qof caadi ahna uu iska noqonayo? Qofku wuxuu ku fekerayaa inuu ka arguto qofkii dulmiga u geystay. Dagaalada maanta ii socday aad arkaysaanna waa kuwo u dhexeeya rag wadaadda ah oo la dulmiyey, diintooda darteedna loo dhibaateeyey, iyo rag mabda ay ka tahay calmaaniyadda iyo dimuqraadiyadda inay hergeliyaan, una arka raggaani culummada ah inay yihiin argagixiso, waajibna ay tahay in la tirtiro iyaga iyo wax ay wataanba. Haddii maamulka Somaliland iyo maamulada kale ee la midka ay sii joogteeyaan dagaalka ay kula jiraan culummada iyo dadka diinta Ilaahay xambaarsan oo ay colaadiyaan, xabsi, jirdil iyo tacaddi iyo sumcaddilna ay ku sii sameeyaan, waxaa dhici karta inay kacdoomaan wadaadadu, kadibna aad aragtaan shirqoollo iyo dilal ka dhacaya magaalada Hargeysa, Burco iyo meelaha kale ee la midka.
Haddiina arrinkaa si deg deg wax looga qaban oo macallimiinta la dhowrin oo xuquuqdooda la ilaalin, wuxuu sababi karaa kacdoon kaa la mida ayuu sababi karaa, wuxuu sababi karaa nabadgelyo darro ayuu sababi karaa.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Maanta waa gaal iyo islaam, gaal iyo islaam baa wallaahi ay noqonaysaa ka dhacaysa Togdheer iyo Burco. Haddaan arrinkaas si deg dega wax looga qaban, wallaahi inaanay ahaanaynin sidaa. Nin walbana halkuu joogaa baan lagu tegaynaa, waa layswada ogyaha, waa laswada garanayaa. Wadaadka xorriyaddiisaa loo sii daayo. Haddaan loo sii daynin saacaddaa aanu halkaas ugu soo baxnay, wallaahi inaan loo kala tegaynin. Wax alaaliya wuxuu islaamina oo ku soo biiraya, waanaanu ka midaysannahay, waa ku gelaynaa, maxkamaddaannu duqaynaynaa, xeer ilaalintaannu gelaynaa, hal aaliya halkii ay joogto wallaahi waa gelaynaa, waa ku dhaartay.
Culummada iyo dadka diinta xambaarsan in maantay la dulaysto oo wax walba oo foolxun lagu sameeyo waxaa keenaya inay ka leexdeen hadyigii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Awooddii iyo xooggii ayay waxay u sii daayeen calmaaniyiinta iyo kuwa dimuqraadiyadda wada, iyaguna waxay isku soo oodeen masaajidda iyo inay dadka diinta baraan oo keliya, halkii ay ahayd talada ummadda inay qabato culummada oo ummadda ay ku dhaqaan shareecada iyo diinta Ilaahay. Taladii oo dhan waxay u sii daayeen nimanka calmaaniyiinta ah ee dimuqraadiyadda iyo shuruucda gaalada doonaya si xog ah inay dalkani uga hirgeliyaan. Dulliga iyo hooseynta maantay haysta culummada iyo macallimiinta qur-aankana halkaasi ayuu ka jiraa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay dacwadiisu inay ahayd mid ay la socoto seef iyo hub. Bucistu bayna yaday saaca bisayf xataa yucbad allahu waxdah. Nebigu muusan ahayn qof shacab iska ah oo meel iska fadhiya oo keliya dacwadii iyo diintana dadku ugu yeeraya, laakiin wuxuu ahaa mid hubaysan oo la dagaalama ciddii dacwadiisa ka hor timaada. Wuxuuna inoo sheegay nebiga sala allahu calayhi wasalam ciddii khilaaftay jidkiisa in la saaray dulli iyo hooseyn. Wa jucila adillu waasagaaru calaa man khaalafa amrii. Hal kuwa shareecada.
Nin la yidhaahdo Wiilwaalaa jiri jiray oo waa ka talin jiray, muxuu ahaa, Jigjiga iyo agagaarkeeda waxaasu ka talin jiray. Nin khatar u ahaa oo dhib badan, dadku canshuur ka qaadi jiray, nin dhib ciidan badanna waa haystay. Ninkaas waxaa la sheegaa maalinuu wuxuu martiqaaday wadaadda kaalu dheh, wadaaddu wuxuu ahaa mashaayikh waaweyn ah yuu martiqaaday, neefuu u qalay, caanuu ka dharjiyey, waxaanuu siiyey. Hee wadaad moogta kitaab buu wataa, wax kale ma watee, asnaad ciidan iyo wax ay dagaal wey shaqadiis. Markaas wuxuu dhahay, wadaaddo waxaa idin weydiiyey, adduunyada dagaal iyo colaad baaba ka jirtaaye, aw hubkiinni intay dhigateen? Naxnu mutawakiluun ay dheheen, mutawakiluuna cala Allahi, annaga Ilahi aan tala saarannaa, maxba col iyo danka melihin. Saas miya ahaa? Bas wuu iska wuu u sheekeeyey, cuntadii la iska cunay. Hadhow wuu bannaanka u baxay, wuu soo noqday, guriga ay ku jiraan moogta. Wuxuu dhahay, wadaaddow bannaanka u baxay, kow dheh, ninkii ii curaafeyn jiray ee muxuu ahaa qalimada ii rogi jiray yaan arkay. Wuxuu ii dhahay, wadaadadan haddaadan hal ka gowricin, hal xabba oo wadaadada ka mid ah haddaadan gowricin, mulkigaada iyo naftaadaba waa loo yaabaa. Wadaadada inaad mid ka disho waayo. War marka mid iska soo bixiya aan gowraco. War haddee annaga ma nadaa may dhab miduu qabtaba wuu jiiday, bannaanka ula baxay, xagguu geeyey, guriguu geliyey. Wuu soo noqday, rii meesha taagan uu soo gowracay, bilaabiyo dhiig ka tifqayo la soo galay. Haddana wuxuu dhahay, wadaadow ninkii haddana wuxuu dhahay mid labaad waa inaad gowracdaa kulaha. Ninba meeshu joogu ka booday. Wadaadadii waa carareen. Markay carareen oo ciidan ka daba diray, soo qabtuu dhahay, waa la soo qabtay, waa la keenay. Markii la keenuu dhahay, dhegeysta horta, ninkii waa kan, ma aanan gowracin, ridaasaan gowracay, idinkana idinma dili rabin, laakiin hub la'aantu inayaan rag anficaynin inaan idiin sheegaan doonayey, ee raalli ahaada, xooluu siiya wakaa. Wadaadadii mid ka mid ah yaa wuxuu laazimay hub iyo kitaabkii, kitaabkana garabku ku wataa, hubkiina waa wataa. Nin baa weydiiyey, wuxuu dhahay, wadaad yahow, labadan ismaba lehe, maxaa isugu wada hub iyo kitaab, maxaa isugu garab wada? Kitaabkan Ilaahay baan u wataa, hubkana rag baan u wataa kulaha.